War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay Villa Soomaaliya xilligan ku qasabtay inay baxshaan amar la xidhiidha inaan la ogolaanin in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ka bixin gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona arrintan looga gol leeyahay celinta xildhibaanadii ee Puntland ee ku xaniban gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay amarka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xilligani Cabdi Xaashi ay ku qasabtay ee Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay laamaha ammaanka inay amraan inaan loo ogolaan xilligani ee xildhibaanada iyo sidoo kale sanatarada inay ka baxaan gudaha magaalada Muqdisho? Arrintaasi maxay tahay qorshaha iyo sidoo kale faa'iidada ugu jirta Villa Soomaaliya? Waanu dul istaagi doonaa. Xildhibaanadii xilligani sida weyn ugu xanibnaa garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, xerada Xaladhana ku weyday habeen ka hor, ayaa si weyn isugu dayay mar kale inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde. Gebi ahaanba waa loo diiday, waana la hakiyey. Diyaaradii qaadi lahaydna isur istaag ayay ku sameeyeen laamaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halka ee lagu nasto ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho weli waxaa ku xaniban xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Puntland, waxayna wacda ku mareen inaysan dib ugu laaban doonin magaalada Muqdisho gudaheeda, iyagoona si cad u sheegay inaysan ka baxin garoonka Aadan Cadde, iyo sidoo kalena ay sheegayaan nafsadooda inay khatar weyne ku jirto. Wasiiro iyo sidoo kale xubno ay villada u dirtay ayaa kulamo la qaatay, si weyn u gurguriyey, iyadoona xogta hoose ay sheegaysa in loo soo bandhigay in qaarkood dhul la siinayo, qaarkood dhaqaale la siinayo, si weyn laiskugu dayay in la furfuro, qaarkoodna dhaqaale iyo sidoo kale waxyaaba lamida ee lagu qanciyo, balse arrimahaasi ayaa gebi ahaanba ay ka biyo diideen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale fashilka villadu ay kala kulmayso xildhibaanadaasi waana dul istaagi doonaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa ku gacan sayray kulan ay doonayeen saaxiibada Soomaaliya uu hogaaminayey wakiilka ee Qaramada Midoobay James Swan inay kula qaataan ee Villa Soomaaliya. Maxay tahay sababta Madaxweyne Xasan wakiilada saaxiibada Soomaaliya kulanka ay doonayeen inay la qaataan uu u diiday, iyo sidoo kale waxa uga cagajiiday? Maxay tahay waxyaabaha ay kala hadlayeen? Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay aad uga caroodeen habdhaqanka dowladda Soomaaliya, sida xilligani xildhibaanada ku xaniban garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan ay qaadayso dowladda xilligan waqtigeedu sii dhammaanayo. Dhammaanba arrimahaas ayaana la filaya inay kala hadli doonaan, laakiin madaxweynuhu waa ka xilligani biyo diiday, sida xogta aynu ku helnay, iyana waana dul istaagi doonaa. Dhanka kale, xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamay qaarkood inay si weyn xilligan u bilaabeen kulamo aad u xogan gudaha magaalada Muqdisho oo goonigooniya. Qaarkood ayaana baraha bulshada kusoo qoray xilligani dastuur ay ku sheegeen inay xilligani wataan hal reer, waa sida hadalkooda ay u dhigeen, inaysan qaybi ka noqonin, iyo sidoo kale inay sheegeen inaysan diyaar u ahayn dakana siyaasadeed inay ka galaan beela Soomaaliyeed oo gebi ahaanba dastuurkan xilligani diidan. Kulamo xoogan ayaana ka socda magaalada Muqdisho arrinta dastuurka loo madleeyahay maalinta Arbacada in Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ay ku shaqeeyaan, gacmahana loo taaga ayaa la tilmaamaya inuu xilligani ku dhow yahay fashil. Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda ayaa ka biyadiiday, Laftagareenna waxaa culeys lagu saaraya inuu xilligani ku qasbo xildhibaanada Koonfur Galbeed qorshahan inay taageeraan, iyana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Gudoomiyaha ee baarlamanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, labadaba culeysyo xoogan ooga yimid Villa Soomaaliya. Waxaa lagu qasbay in laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilligani si weyn ugu sheegaan in senator iyo sidoo kale xildhibaantoona uusan ka bixi karin garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo sidoo kale baraha kontarool ee magaalada Muqdisho. Tilaabada ayaa la tilmaamay inay ahayd amarka yimid Villa Soomaaliya oo gaaray guddoonka labada aqal, balse la tilmaamay iyagu inay fuliyaal oo keliya ka ahayeen. Tilaabadani ayaana la sheegay inay dowladda Soomaaliya ugu talagashay in gebi ahaanba xilligani isuristaag lagu sameeyo xildhibaanada iyo weliba sanatarada kasoo jeeda deegaanada Puntland ee ku xaniban garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Halkaa waxaa ka taagan fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn. Xildhibaanada ee labada aqal ee baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku matelay Jubbaland ayaa gebi ahaanba faarujiyey magaalada Muqdisho. Kuwa xilligani ku matala ee Puntland ayaana xilligani 2 maalmood oo ku xaniban gudaha garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay xildhibaanadaasi oo xilligani garoonka Aadan Cadde mar kale isku dayay inay diyaarada ka qaataan in isuristaag lagu sameeyey. Qaarkood ayaana warbaahinta la hadlay, tilaabadanina ku sheegay inay tahay xadgudub xilligani lagu sameynayo dowladnimada iyo sidoo kale dastuurka. Waxayna sheegeen tani inaysan marnaba dhici doonin, iyo sidoo kalena ay ku sheegeen arrintani inay tahay arrin ay xilligani ku sheegayaan mid gebi ahaanba aan sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn dowladnimada. Haddaba guddoonka ee xilligani labada aqal arrintani lagu qasbay, sidoo kalena culeyskeedu ay villada xilligani saartay, ayay xilligani sheegayaan sanatarada iyo sidoo kale xildhibaanada laga soo doorto deegaanada ee Puntland inay ku sheegeen inay tahay tilaabo xilligan ajendaheeda iyo sidoo kale qorsheeda iyo awoodeeda intabuu leeyahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyagoona ku sheegay tan inay tahay mid xilligani laysku dayay arrimo waaweyn oo xilligan iyagu ay banaanka keeneen in lagala hadlay, oo kuwaana qaar ka mid ah xildhibaanada oo arrintaasi si weyn uga hadlay.
Saaka Xasan Sheekh wuu cabiran yahay ilaa iyo shalay. Waxa weeyaan waxaa Aaminsan yahay in dadka halkan jooga ee xildhibaanada ee maanta inta fadhiya ee intaa tira la egay halkaa inta kasoo bilowda ilaa iyo halkaa gabran ee ilaa iyo halkaa fadhiya, waxaa la aaminsan yahay inay iib yihiin oo lacalla ayba dhici karto inta la gorgoriyo oo dhulkii qaranka loo sheego oo lacag loo sheego oo hanti loo sheego oo adduun loo sheego, in lacalla ayba dhici karto in la iibsado. Dadku awal la iib kuma joogin oo dee inaan waxaan aaminsanahay principle ku joogeen. Haddana waxa weeye dee reasonka loo celin karo oo saakana haddana loo hakin karo diyaaraddeennina ay banaanka noo taagan tahay oo haddana la oran karo ma safri kartaan. Iskool baa maxaa la yidhahdaa ii sheeg anagu dhiganaa.
Calaa xildhibaan.
Haye.
Calaa xildhibaan waxaa la yidhi lacagtii mugafaha oo kale ha bixiyo. Calaa xildhibaan 1 milyan ha bixiyo si uu dhoofo deegaankiisa u aado. Baa la soo yiri saaka uu soo dhigay baa la yidhaha diyaaradda raaclayna waa Freedom.
Waa Freedom, waa taasaa. Okay, diyaaradda halkaa taagan hadda.
Waa Freedom Airways.
Waa Freedom.
Xildhibaanada ayaa la sheegay xubno ee kasoo jeeda deegaanada Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska iyo sidoo kale xubno kale inay la kulmeen in loo sheegay dhaqaale aad u badan, sida xilligani xildhibaanadu iyaguba ay caddeeyeen, arrimo dhul iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan, iyadoo lagu qancinayo markaasi dastuurka xilligani fashilka ku dhow ee in muddada ah dowladda Madaxweyne Xasan ay sida weyn uga shaqeynaysay si uusan u fashilmin. Arrintaas ayaase la tilmaamaya inay gebi ahaanba u muuqato inaysan villadu xilligani meelmar u noqonayo. Sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey ee villada ee arrintaasina gebi ahaanba xilligani ku dhowda in lagu kala tago iyo sidoo kale xaaladaas inay fashil kusoo gabagabowdo. Waxaa sidoo kale soo baxaya tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligani taagan iyo sidoo kale weliba xilligani qaladaadka waaweyn ee villadu saacadihii ugu dambeeyey ku kacday inay xilligani noqdeen in xildhibaanadu weli ay ku xayiran yihiin garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta madasha ee mustaqbalka kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho, ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin xilligani ka agdhow Villa Soomaaliya dadaalo xogan ay sameeyeen si loo fasaxo xildhibaanadani ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan gebi ahaanba la tilmaamay inuu diiday iyo sidoo kalena uu si caad u diiday arrintaas inaysan suurtagal noqonayn, iyo sidoo kalena uu sheegay taasi xilligan inay tahay mid qasaba, iyaguna si caada xilligan intaas u noqotay mid gebi ahaanba xaaladda xilligani keentay inay si weyn uga sii darto. Waxaa si weyn u muuqataa in mas'uuliyad darro weyn xilligani dowladnimadii Soomaaliya ay bartanka u taagan tahay, xaaladda dalka oo xilligani u muuqata mid kala guura, Madaxweyne Xasan xukunka sii joogisiisa iyo sidoo kale dastuur xilligan isagu samaysto uu doonayo inuu xilligani muddo xileedkiisa ka dhigo 5 sano, inuu arrintaas aad uga shaqeynayo. Halka ee qodobka markaan uga soo gudubno, qodobka kale ee nadiradda saari doono waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani xogta aynu helayna ay sheegaysaa inuu gebi ahaanba ee ka biyadiiday kulan ay doonayeen inay la qaataan qaar ka mid a wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana hogaaminaya wakiilka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Madaxweyne Xasan ayaana diiday inuu kulan la qaato, isaguna si cad u diiday arrintaasi, waxaana tani lagu tilmaamaya inay tahay mid madaxweyne ugu talagalay inuu fahansan yahay in wakiilada saaxiibada Soomaaliya si weyn uga hadlayaan xildhibaanada ku xayiran garoonka Aadan Cadde ee dhex seexday ee xaaladda xilligani dalka meesha ay marayso, shirkii madasha mustaqbalka dowladdu ay burburisay iyo sidoo kale arrimo kale, iyo weliba arrintaasi inay si weyn ugu canaanan doonaan. Laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamay inuu tillaabadaasi xilligani u arko inay tahay mid uu si weyn xilligani Madaxweyne Xasan u qorsheeyey, sidoo kalena ugu talagalay inaysan gebi ahaanba sida isagu doonaya xilligan aysan u dhicin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay kulankaasi inuu sheegay inuusan xilligan waqti u hayn iyo sidoo kalena si toos uga biyadiiday. Laakiin wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay iyagu xilligani kulamo xogan la qaateen xubno ka mid a madasha mustaqbalka iyo sidoo kale weliba xildhibaanada ku xaniban ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Xildhibaanadaas ayaana la isku dayay inay dib ugu laabtaan ee halkay ka deganayeen magaalada Muqdisho, laakiin xildhibaanadaas ayaa sheegay inaysan xilligani ammaankooda cidina ku aamini karin, xayndaabka Xalane ayay xilligani degan yihiin, weli sur istaagii iyo sidoo kale dowladdu sidai uga biyadiiday inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde way ka dhoofeen. Arrintan ayaase timid xilli madaxweynaha maamulka Puntland saacada kahor isaguna uu si weyn warbaahinta ugula hadlay magaalada Garowe uu sheegay inaysan cidina xilligan xoog ku haysan karin xildhibaanada iyo sidoo kale habdhaqanka dowladdu inay tahay mid xilligani gebi ahaanba ka baxsan dowladnimada ayna u muuqato qaab mooryaannimo, isaguna sheegay Xasan iyo sidoo kale xilligani xertiisu inaysan gebi ahaanba waxay maanta ka shaqeynayaan aysan sal iyo sidoo kale baartoona kulahayn dowladnimada. Waxa uu sheegay ciidan inaysan afduub ku haysan karin sanatarada iyo sidoo kale xildhibaanada laga soo doorta Puntland. Taasi waxa uu ku sheegay inay tahay xadgudub iyo sidoo kale mid dowladnimada Soomaaliya xilligani dhaawacaysa midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, ayuuna ku goodiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni inay tillaabadani dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogani ku keenayso. Siciid Deni marnaba ma qarsan inay maanta muuqato dowladda Madaxweyne Xasan mid u dhaqmaysa qaab xilligani ka fog nidaamka dowladnimada iyo wixii lagu heshiiyey. Waxa uu sheegay Xasan haddii uusan xirinin xilligani xeerka dalka iyo sidoo kale maanta dowladnimada iyo weliba kursiga uu ku fadhiyo inuu yahay mid xilligani xurmo iyo sidoo kale xilligan isaga si weyn haatan lagu gartay, laakiin habdhaqan liita uu la yimaada inaysan suurtagal noqonin xilligan in arrintaasi lagula shaqayn karo.
Jubbaland naftirkeedu waa cambaraysay xildhibaanada lagu xanibay magaalada Muqdisho. Jubbaland waxay tilaabadaasi ku sheegtay inay tahay mid dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xilligan ku keenaysa dowladnimada iyo sidoo kale dalka. Jubbaland waxay sheegtay in Madaxweyne Xasan sanada kahor iyadoo ay aragtay inuusan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan u socon dowladnimo iyo sidoo kale nidaam, inuu doonayeen in xilligan isbaara iyo sidoo kale waxyaaba lamid a inuu dhigto garoomada ay tahay, iyo sidoo kale ficilka xilligani muuqda ee tilaabadeeda uu madaxweynuhu qaadan ay ku sheegeen mas-uuliyiinta Jubbaland, ugu horreeya madaxweynaha Jubbaland, inay tahay tilaabaan marnaba sax ahayn. Haddaba dooda xildhibaanadaasi iyo sidoo kale madaxweynuhu inuu xilligani ka beedeysan yahay kulamada wakiilada saaxiibada Soomaaliya arrintaasi lagala hadlaa ayaa intaba la tilmaamaya xaalad murugsan inay dalka sii gelinayso. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, xildhibaanada ee laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed qaarkood ayaa kulamo xoogan xilligani ka bilaabay magaalada Muqdisho. Waxay si weyn uga arrinsanayaan inay gebi ahaanba banaanka ka istaagaan dastuurka doodiisu ay taagantahay, iyadoona qaarkoodna baraha bulshada ay kusoo qoreen hadalla ay si weyn ugu muujinayaan dastuurkan iyo sidoo kale fashilka xilligan huwan yahay. Qaarkood ayaa baraha bulshada kusoo qoray dastuur xilligani ay xilligani si toosa u diidan yihiin qaar ka mid a beela Soomaaliyeed. Waa sida hadalkooda ay u dhigeen oo ay ku sheegeen inaysan xilligan iyagu diyaar u ahayn inay qayb ka noqdaan in dastuur maanta ee beel Soomaaliyeed ay banaanka ka istaagtay maamuladeedii, madaxdeedii iyo sidoo kale siyaasiyiinteedii, xildhibaanadeedii la dhibaateynayo, inay tahay dakana aysan xilligan iyagu diyaar unahayn inay galaan, maadaama iyagu aysan jirin wax xilligani dana ugu jira dastuurkaasi iyo sidoo kale wax ka bedelkiisa. Waxay si aad u sheegeen dastuurkani iyo sidoo kale sida maanta ee loo bedelayo, weliba tilaabada la qaadaya, inaysan qaybi ka noqon doonin. Kulamo xoogan ayaana ka soconaya magaalada Muqdisho ee xildhibaanada laga soo doorta deegaanada Koonfur Galbeed ayaana u muuqda kuwa xilligana la tilmaamayo inay wadaan qorshe saacadihii ugu dambeeyay ku doonayaan inay banaanka uga istaagaan in gebi ahaanba aysan dastuurkaasi qaybi ka noqon. Saacadihiisi ugu dambeeyey waxaa xogtu xilligan aan ku helnay inay villadu cadaadis sarayso gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, isagoo laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labadaba ay ku qasbaysanaysan xildhibaanada Koonfur Galbeed marnaba maalinta Arbacada aysan badnayn hoolka ee magaalada Muqdisho, iyadoona arrintaasi ay tahay cabsida iyo sidoo kale walalka ugu weyn ee maanta haysta dowladda Madaxweyne Xasan. Dastuurkani ee saaxiibada Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradkaahi, cid kastoo Soomaaliyeed cilmi iyo sidoo kale caqli oo saaxiib ahi, aqoon-yahan iyo sidoo kale madaxdii dalka soo maamushay intaba waa kala taliyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, si adayana ugu sheegeen dastuurkan inuusan waxba xilligani kusoo kordhin doonin dowladnimada iyo sidoo kale dalka. Laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa aad ugu adkaystay, waana la fahmi laya ilaa iyo hadda danta iyo sidoo kale qorshaha uu ka leeyahay, walow mucaaradku ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan arrintan uga gol leeyahay inuu xilligani samaystay muddo kordhin, uuna ku jiro qodob xilligani dhigaya in muddo xileedka dowladda xilligani Madaxweyne Xasan uu noqonayo 5 sano, iyaguna sheegay taasi inay tahay midda ugu weyn ee madaxweynuhu xilligani ku dagaalamayo. Sidoo kale dastuurkani madaxweynuhu inuu doonayo doorashada isagu sida uu rabo uu qortay, guddiga doorasho isagu samaystay intaba inuu dhaho guddigani doorasho ayaa qabanaya dastuurka dalkuna wuxuu aaday doorasho. Laakiin dastuurkii kii 12-kii ayay gebi ahaanba xilligani sheegeen dhammaan saamilida siyaasadda dalku inuu yahay midka xilligani jiray iyo sidoo kale dastuurkan inay gebi ahaanba diideen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu. Dhanka kale waxaa la sheegaya inay tani ka raadinayaan nafi siyaasadeed, waa sida xilligan ay sheegayaan mucaaradka. Inta ayaanu kusoo marana baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imaana la kulantay dambe xiisan.